Gaagaaban, efemada magaalooyinka qaar, Facebooka iyo barteenna internetka ee bbcsomali.com. Galab wanaagsan, kulanti wacan akhyaarta hawada nagala xiriirtahay. Waa Axad, 1da bisha Agoosto sannadda 2021-ka. Barnaamijka Dunida iyo Maanta arrimahaanu idinkugu hayno waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo shaaciyey wakhtiga uu qabsoomi doono kulanka ugu horreeya ee xildhibaanada golaha wakiilada ee dhowaantan lasoo doortay. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka oo deegaanka Qaycad ee gobolka Mudug ee Soomaaliya ku duqeeyey dagaalyahanada Al-Shabaab, xilli halkaas uu dagaal ku dhex marayay ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab. Dagaal culus oo ka soconaya magaalada Lashkargaah ee waddanka Afghanistan. Diiwaangelinta 10-ka musharax ee u tartami doona shan kursi oo ka mid ah siddeedda kursi ee Koonfur Galbeed ay ku leedahay golaha aqalka sare ee Soomaaliya oo maanta ka soconaya magaalada Baydhaba. Haweenka ayaa loo xiray laba kursi oo gaara. Iyo Minnesota oo sanadkii toddobaad lagu qabanayo tartanka Qur-aanka Kariimka. Mid ka mid a dhallinyarada tartankaasi ka qaybgelaysa ayaa sida tan dareenkiisa ku muujiyey.
Alxamdulilah, waxaan rajeynayaa inta kaalmo fiican ka helo oo tartankan hoos u diyaar garoobaya intuu Ilaahay igu waafajiyo insha Allah. 30-ka jus oo Qur-aanka dhana ku tartamaya insha Allah. Inta kaalinka koowaad intaa qaataa rabaa insha Allah, biidn illah.
Iyo barnaamijkii Mawjadaha Baraaruga oo maanta oo kale aad maqli jirteen. Qodobadaasi oo kuwo kale oo Soomaalida ee caalamkaba ku saabsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan ay soo saartay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, anigoo Cabdifitaax Ibraahim Cageerna in la socodsiinaya. Balse marka hore barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Axmed Maxamed Ibraahim Axmed Nagaashi.
Mahadsanid, Cabdifataax. Dagaallo qadhaadh ayaa ka socda magaalada koonfurta Afghanistan ku taalla ee Lashkarga, halkaasoo mitidiinta Daalibaan ay kolba ku soo rogaal celinayaan oo ay isku dayayaan inay dib ugu qabsadaan magaaladaasi xarunta waa gobolka Helmand. Wararka halkaa ka imanaya ayaa tibaaxaya in diyaarada lagu duqeeyey fadhiisimada Daalibaan. Daalibaanku waxay sheegeen inay galeen meelo ka mid ah Lashkarga oo ka mid ah xarumaha saddexda gobol ee ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan. Boqolaal askar oo ka tirsan ciidamada gaarka ah ayaa gaadhay magaalada Heraat ee gobolkaasi, halkaasi si oo ay doonayaan inay dib u riixaan fallaagadaas. Dhammaan howlihii duulimaadyada Kandahaar ee koonfurta dalka ayaa la joojiyey kadib markii mitidiintu ay laba gantaal ku dhufteen dhabbaha diyaaraduhu ka duulaan ee madaarka magaaladaas. Afhayeenka ciidamada Afghanistan Ajmal Cumar Shinwari ayaa sheegay in militarigu aanu faraha ka qaadaynin saddexdaa magaalo ee dagaalku ka socdo.
ولې په لنډ ډول دا تاسو ته په روښانه ډول باندې ویلی شم چې د افغانستان
Ciidamada ammaanka ee Afghanistan ee ku sugan saddexdaas gobol ee Herat, Helmand iyo Kandahar ee xaaladda degdega ah ku jira waxa ay diyaar u yihiin inay dagaalamaan. Waxay leeyihiin awood ay ku difaacaan gobolladaas. Xaaladdana gacanta ayaa lagu hayaa kadib markii taliyayaasha sarsare ee ciidamadu ay iskudubarid habboon sameeyeen.
منظم پلانونو په بنسټ باندې مدیریت شوی دی.
Mexico ayaa qabanaysa afti shacabka lagu weydiinayo in madaxweynihii hore lagu bilaabo baadhitaan la xidhiidha dembiyada la sheegay inay dhaceen intii uu xilka hayey. Aftidaas waxaa soo jeediyey madaxweynaha haatan talada haya Andres Manuel Lopez, waxaanay qayb ka tahay dadaalka la doonayo in lagula xisaabtamo kuwii isaga xilka uga horreeyey. Laakiin dadka arrintan dhaliilaya ayaa ku tilmaamay inay tahay masraxiyad shacabka lagu soo jiidanayo, waxaanay sheegeen inaanu jirinba haatan sharci diidaya in hogaamiyayaashii hore lagu soo ogo dembiye lagu eedaynayo. Waxaa sidoo kale aad loo dhaleeceeyey qaabka kakan ee loo qoray ereyada lagu dhigayo warqadda codbixinta, waxaana jira saadaal ah in dadka u soo bixi doona aftidani aanay gaadhi dooninba 40% ee aftidaasi ku sharciyoobi karto. Dabka holcaya kaymaha oo uga sii dareen heerkulka sarreeya iyo dabaylo xoog lihi ayaa ka hulaaqaya qaybo ka mid a dalalka Griiga, Turkiga iyo Lubnaan, waxaana qasab noqotay in kumanaan qof la daadgureeyo. Dad Turkiya iyo dalxiisayaal badan ayaa laga gurayaa xeebaha koonfureed ee dalkaas. Lix qof ayaa ku dhintay dabkan oo bilaabmay Arbacadii oo ahaa dhacdadii ugu xumeyd ee soo marta Turkiga muddo 10 sano ah. Lubnaanna qof ayaa ku dhintay dabkaasi oo weli holcaya. Ku dhowaad 60 goobood oo ku yaala kaymaha galbeed ee Griiga ayaa dabku ka huraya 24-kii saacadood ee u dambeeyey. Shan tuulo oo ku dhowdhow magaalada Batras ayaa dadkii laga guray. Khubarada ayaa iyaguna sidoo kale kasii dardaar warinaya kororhka iyo xaddiga dabka kaymaha ka kaca, sababtuna tahay bay yidhaahdeen isbeddelka cimilada dunida. Wararka ka imanaya Tokiyo ayaa sheegaya in saraakiil ka socota dalka Belarus ay isku dayeen inay qasab dalkeedii loogu celiyo gabadh ciyaartoy oo dhaliishay maamulka dalkaas. Kristina Timanskaya oo ah orodyahan ayaa haatan la aaminsan yahay inay gacanta ku hayaan booliska iyo dad mutadawiciin oo ay ku sugan tahay madaarka magaalada, hase yeeshee ay u sheegtay booliska inay ka cabsi qabto in dalkeedii Belarus ay ku noqoto. Waxaa la sheegay inay doonayso inay magangelyo ka hesho dalka Austria.
Ugu dambaynna, booliska magaalo madaxda Jarmalka ee Berliin ayaa isku dhaceen mudaharaadayaal diidan amar maxkamadeed oo isku soo baxooda ku tilmaantay sharci darro. Booliska oo adeegsanaya budhadhiyo sunta dadka ka ilmaysiisa ayaa sheegay in dadku askarta gacan ula tegeen oo dhowr qofna la xidhay. Mudaharaadnadan waxaa ku baaqay urur muddaba diidanaa xayiraadaha ka hortagga fayraska korona. Maxkamadda ayaa hore u mamnuucday dhowr mudaharaad oo ay qorsheeyeen, kuna sababaysay in dadka isku soo baxaya aanay xidhan doonin afsaabka, iyadoo ay markeeda horeba isa soo tarayso tirada dadka uu cudurku ku dhacaya. Warkii galabnimona waa nagaytaa, dhegeystayaal.
Aad baad u mahadsan tahay Axmed Maxamed Ibraahim Axmed Nagaashi ayuu kaasi ahaa. Wararka caalamka ayuu inala socodsiinaya. Halkaad kula socoteenna waa BBC. Ee dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda goonistaaggeeda ku dhawaaqday ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxa uu shaaciyey in maalinta Talaadada ah ee soo aadan uu qabsoomi doono kulanka ugu horreeya ee xildhibaanada golaha wakiilada ee dhowaantan lasoo doortay. Isugu yeeridda golaha wakiilada Somaliland waxaa imanaysaa kadib go'aankii maxkamadda sare ee Somaliland ay 7dii bishii tagtay ee Julaay ku ansixisay natiijada doorashada golaha wakiilada ee la qabtay 31kii bishii Mey ee sanadkan. Kulanka haddaba toddobaad Talaadada soo socota ee dhici doona ayaa waxaa lagu dhaarin doonaa xildhibaanada, kadibna waxay iska dhex dooran doonaan shir guddoonkooda hogaamin doona 5ta sannadood ee soo socota. Faahfaahinta warkanna waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray waryahayaga ee magaaladaasi, Cabdulahi Jaamac.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta soo saaray xeer madaxweyne oo uu ku mudaynayo maalinta ugu horeysa ee ay fadhiga yeelanayaan golaha wakiilada Somaliland ee cusubi. Xeerkan oo goordhaweyd ka soo baxay xarunta madaxtooyada Somaliland ayaa madaxweynaha Somaliland waxa uu ku sheegay in fadhiga ugu horreeya ee golaha wakiilada ee cusubay uu qabsoomi doono maalinta Salaasada ah ee ku beegan 3da bisha 8aad 2021ka 9ka subaxnimo. Fadhigaasina waxa uu ka qabsoomayaa xarunta golaha wakiiladu ku leeyihiin magaalada Hargeysa. Iyada oo muddooyinkaba laga dhowr sugayey madaxweynuhu soo saaro waraaqdaasi, ayaa sidaa caadadu tahay ama sharciguba qabo, waxaa golahaasi marka uu madaxweynuhu isugu yeedho fadhigiisa guddoomin doona fadhiga ugu horreeya guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, ahna guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga ah, waxaana 82ka xildhibaan uu ku dhaarin doonaa isla xaruntaasi. Kadib dhaarta ayaa golahu waxay iska dhex doortaa qofka ugu da'da weyn si uu u guddoomiyo shirka uu fadhiisto kursiga guddoominta, waxaana uu halkaasi ku guddoomaa codsiyada musharaxiinta doonaya inay u tartamaan shir guddoonka golaha wakiilada, iyadoo ugu dambayntana ay golaha wakiiladu doortaan saddexda qof ee kala ah guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad, kuwaasi oo noqonaya shir guddoonka hogaaminaya golaha wakiilada ee ay iska dhex doorteen. Guddoomiyaha ugu da'da weyn waxa uu xaq u leeyahay inuu isla maalintaasi la dhaariyo golaha uu doorashada xubnaha shir guddoonka qabto. Waxaa kale uu xaq u leeyahay inuu qiimayntiisa kadib fadhi kale uu ku guddoomiyo in la doorto xubnaha shir guddoonka. Intaan ka ognahay, xubnaha cusub ee golaha wakiilada haatan waxaa u sharaxan xubno ay soo kala sharaxeen xisbiga Kulmiye iyo xisbiyada isbahaystay ee UCID iyo Waddani, waxaana la rajaynayaa in muddo ku dhow bil oo ay socotay xodxodasho iyo isjiidjiid dhinaca golaha wakiilada sidii guddoonka loo kala hantii lahaa ay soo afjamri doonto haddii Eebba idmo maalinta Salaasada ah ee 3da bishan, oo la ogaan doono cidda fadhiisan doonta kursiga guddoominta golaha wakiilada ee Somaliland ee labaad ee lasoo doortay 31kii bishii May 2021.
Cabdulahi Jaamacaad ayuu mahadsan yahay. Warbixintaas ayuu goordhaweed ka soo diray magaalada Hargeysa. Facebook ayay dhegeystayaal badan ra'yigooda warbixinta kaga soo dhiibteen. Midii laba aan soo qabtay, Sayid Cismaan Cabdulle oo ka soo qoray magaalada Dhuusamareeb wuxuu leeyahy: waan bogaadinayaa madaxweynaha Somaliland ee shaaciyey wakhtiga uu qabsoomi doono kulanka ugu horreeya ee xildhibaanada golaha wakiilada ee dhowaantan lasoo doortay. Waxaan ugu baaqayaa xildhibaanada cusub ee Somaliland in ay si daacada ugu adeegaan shacabkii soo doortay. Faarax Maxamed Caydiid oo Hargeysa ka soo qorayna wuxuu leeyahay: madaxweynaha Somaliland ee shaaciyey wakhtiga uu qabsoomi doono kulanka ugu horreeya ee xildhibaanada golaha wakiilada cusub waan soo dhoweynayaa, waxaanan rajaynayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo afjari doono hardanka loogu jiro shirgudoonka golahaasi oo noqday arrinta ugu hadalhaynta badan Somaliland. Waxaan qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC ee Facebook. Dhegeystayaal, warbixinada kale aanu dhowaantan halkaasi ku daabacnayna ra'yigiina waad kasoo dhiiban kartaan oo hadba cidda ay inoo suura gashay aan soo qaban doonaa. Balse markan.
Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee waddanka Maraykanka ayaa lagu soo warramayaa in saaka ay dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ku duqeeyeen deegaanka Qaycad ee gobolka Mudug ee Soomaaliya. Duqeynta ayaa waxay imanaysaa xilli dagaal culus oo halkaas ku dhex maraya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab. Dagaalada dowladduna waxay sheegtay inay halkaas ka wado olole ay ku tilmaantay inay gobolka Mudug uga sifaynayso ururka Al-Shabaab. Dagaalka socday muddada toddobaadyada ah ayaa waxaa la sheegayaa in dad badan halkaasi ay ku dhinteen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkaasi iyo duqeyntaba waxaan goorsii horreysay weydiiyey waryaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan.
Cabdifataaxow, dadka deegaanka Qaycad iyo aagga Bacaadweyn ku sugan oo BBC da la hadlay waxay sheegeen in ugu yaraantii saddex gantaal oo xoog leh inay maqleen iyadoo ay ku dhacayaan aaggaasi. Waxay sheegeen in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay duqayntaasi geysteen. Dabadeed waxay sheegeen inay maqleen hob culus oo ay isku ridayaan ciidamada dowladda oo ay taageerayaan ciidanka maamulka Galmudug iyo xogaga Al-Shabaab ee aagagaasi ku sugan. Ilaa hadda lama oga khasaaraha duqaynta xagga cirka ah ee aagaga Al-Shabaab ay ku sugnaayeen ku dhacday maanta. Waa duqayntii saddexaad oo tan iyo toddobaadyadii ugu dambeeyey markii gulufka militari ay bilaabeen ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ee ka dhanka ah Al-Shabaab uu ka bilowday gobolka Mudug. Labadii duqeyn ee hore waxaa geystay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ciidamada Maraykanka. Sida dadka deegaanku ay BBC da u sheegeenna, waxay filayaan in duqeyntii maanta ee ilaa saddexda gantaal ee aagaasi ku dhacday inay geysteen diyaaradaha Amerikaanka. Cabdiyow.
Ibraahimow, ilaa hadda dhinacyadu ma ka hadleen dagaalada iyo duqeynta Qaycad ka dhacday?
Warbaahinta dowladda oo soo xiganaysa saraakiisha militariga Soomaaliya ee aagagaasi ku sugan waxay sheegatay in ciidamo badan oo ka tirsan Al-Shabaab in duqeynta xagga cirka ah iyo weerarkii xigayba lagu dilay, laakiin tiro rasmi ah ma aanay soo bandhigin. Laakiin warbaahinta Al-Shabaab warkaa war ka duwan ayay sheegayeen, balse waxay xaqiijiyeen in duqeyn xagga cirka ah lala beegsaday aagag ay ku sugnaayeen ciidamadooda. Waxay sheegeen in markii duqeyntu ay dhacday kadib ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ay damceen in ay fooda geliyaan aagaga ay Al-Shabaab ku sugnaayeen, laakiin ay halkaasi ku jebiyeen ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug, dibna ay u waabiyeen. Dadka deegaanku aan la hadla waxay sheegeen in xaaladdu hadda degan tahay, wax rasaas ah oo la maqlaya aagagaasina, Cabdifataax, oo aanay jirin hadda.
Ibraahim Maxamed Aadan, wariyaha BBC da magaalada Muqdisho ayuu kaasi ahaa. Aad ayuuna u mahadsan yahay. Wixii wararkaasi ka soo koran idaacadaha iyaga dambe ayaad ku maqli doontaan ama barteena internetka ee bbcsomali.com.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana wararka Soomaalidu aynu kusoo laaban doonaa ee sida aad warka caalamkaba ku maqlayseen, dagaal culus ayaa waxauu ka soconaya magaalada Lashkar Gaah ee koonfurta waddanka Afghanistan, xilli dagaalyahanada Taalibaan ay sii wadaan weerarka ka dhanka ah dowladda Afghanistan ee ay ku hayaan saddex magaalo madax oo dalkaas ku yaal. Dagaal xooggan iyo duqeymo dhanka cirka ayaa halkaas ka dhacayay tan iyo xalay, iyadoo xogaga Taalibaanna ay ku jiraan gudaha magaalada. Hase yeeshee ciidamada gaarka ee Afghanistan ayaa waxaa u suura gashay inay Taalibaan dib uga riixaan bartamaha magaaladaasi. Dhanka kalena maleeshiyaadka Taalibaan ayaa gantaallo waxay la dhaceen garoonka diyaaradaha ee magaalada Kandahaar, arrintaas oo horseeday in garoonkaasi la xiraba. Faahfaahinta warkanna waxaa isku soo duuday oo nala socodsiinaysa Kawthar Maxamed Abdullah.
Dagaalo xooggan ayaa xalay ka dhacay magaalada Lashkarka ah, waxaana la rumaysan yahay in duqeymaha xagga cirka ah ee Afghanistan iyo Maraykanka loo adeegsaday in lagu bartilmaameedsado kooxda Taalibaan. Ciidamada dowladda ayaa sheegay in la dilay kumanaan qof oo ka tirsan mintidiinta Taalibaan, waxaana saaka ay iskudhacyadu ka bilaabmeen isla magaaladaasi Lashkarka. Kooxda Taalibaan ayaa la wareegtay gacan ku haynta ku dhowaad guud ahaan dalka Afghanistan, balse ma aysan ku guulaysan inay la wareegaan magaalooyinka muhiimka ah. Maalmihii lasoo dhaafay waxa ay dagaallo ka socdeen magaalada Kandahar iyo magaalada Hiraat ee galbeedka dalkaasi. Xaaladase ayaa hadda degan kadib markii halkaasi la geeyey ciidamo dheeraad ah. Xuseen Xaqaani waa safiirkii hore ee Bakistan u fadhiyey Maraykanka. Waxa uu sheegay in ciidamada Afghanistan ay u baahan yihiin diyaarado dagaal oo dheeraad ah si ay ugu adkaadaan kooxda Taalibaan.
All through the 20 years that the Americans and the Brits and everybody else were there.
Inkasta oo 20kii sannadood ee Maraykanka iyo Ingiriiska iyo cid kaste oo kale ay halkaas joogeen, haddana dhammaantood ma aysan dhisin ciidan cirka ah oo Afghanistaan ku filan, waxayna ciidanka cirka Afghanistaan ka dhigeen gebi ahaanba kuwo ku tiirsan qandaraaslayaal hadda dalka isaga baxaya. Taalibaan waxa ay sidoo kale dileen duuliyayaashii Afghanistaan Iyagoo hawsha ku jira si farsamaysan si ay u hubiyaan inaysan jirin awood dhinaca cirka ah oo dhinaca dowladda ah. Marka haddii la doonayo in Taalibaan aysan xoog ku qaadan Afghanistan, waa inay ka tanaasulaan waxa loogu yeero geedi socodka nabadda oo ay isu taagaan sidii ay u taageeri lahaayeen militariga Afghanistan.
They have to abandon the so-called peace process and actually get round to supporting the Afghan military.
Waxaa maanta la joojiyey duulimaadyadii gegida diyaaradaha ee magaalada Kandahar kadib markii kooxda Daalibaan ay subaxnimadii hore ee saaka ay gantaalo ku garaaceen garoonkaasi, kuwaas oo burbur gaarsiiyey dhabaha ay ku ordaan diyaaradaha. Xildhibaan laga soo doortay magaaladaasi Kandahar ayaa BBC da u sheegay in Sabtidii ay magaaladaasi halis ugu jirtay inay u gacan gasho Daalibaan, waxaana durbo magaaladaasi ka barakacay tobanaan kun oo qof, iyadoo hadda laga cabsi qabo musiibo bini'aadanimo. Ciidamada gaarka ah ee Afghanistan ayaa loo daadgureeyey magaalada Hiraat oo ah magaalo dhaqaalo ahaan muhiim ah. Duqaymo xagga cirka ah ayaa sidoo kale lala beegsaday maleeshiyaadka Daalibaan oo ku sugnaa meel ka baxsan magaalada. Ciidamada Maraykanka iyo xulafadooda gaashaanbuurta NATO ayaa xukuumaddii Afghanistan xukunka ka tuuray bishii Nofembar ee sanadkii 2001-dii. Bishii labaad ee sanadkii tegay ee 2020-kii ayaa madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump sheegay in ciidamada Maraykanka laga soo saari doono dalka Afghanistan sanadkan 2021-ka. Madaxweyne Joe Biden ayaa isna shaaciyey in ciidamada Maraykanka ay dalkaasi ka soo bixi doonaan bisha sagaalaad ee sanadkan.
Aadayd umahadsan tahay Kawtar Maxamed Cabdulaahi. Taasi ahayd warbixintaasi nala socodsiinaysa. Markana bal wararka Soomaalida aynu ku laabanay. Magaalada Baydhabo waxaa maanta ka socota diiwaangelinta 10 musharax oo u tartami doona shanta kursi oo ka mid ah sideedda kursi ee xildhibaanada golaha aqalka sare uu ku leeyahay maamulka Koonfur Galbeed ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo doorashadoodu dhowr jeer hore dib u dhacday. Diiwaangelinta kadib waxaa la filaya in xubnaha buuxiye shuruudaha guddiga doorashooyinka ay berri ku tartamaan codka golaha wakiilada Koonfur Galbeed oo u codayn doona musharaxiinta shanta ah ee tartamaysa. Doorashadanna waxa ay imanaysaa baa laleeyahay xilli Koonfur Galbeed ay haweenka laba kursi oo gaara ay u qoondaysay oo u xirtay. Dhinaca kalena madaxweynaha Galmudug ayaa waxaa loogu baaqay inuu soo gudbiyo liiska musharaxiinta aqalka sare ee deegaanada maamulkiisa. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray waryahayaga Ibraahim Axmed Aadan.
10-ka xubnood oo afar ka mid ay yihiin gabdho ayaa bilaabay inay iska diiwaan geliyaan guddiga doorashada heer maamul goboleed ee Koonfur Galbeed, iyadoo ay goobjoog ka yihiin xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal. 10-ka murashax waxaa shalay wareegto ku soo saaray madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Shanta kursi ee loo tartamaya laba ka mid a ayaa loo xiray dumarka oo keliya, waxaana ku tartamaya afar hablood oo la kala yidhaahdo Samsam Ibraahim Cali iyo Shariife Xaaji Cismaan Ibraahim oo hal kursi ku loolamaya, iyo Ayaan Aadan Cabdilaahi iyo Farxiye Nuur Aadan oo iyana ku tartami doona kursi kale. Shanta kursi ee loo tartamaya ayaa qayb ka ah sideedda kursi ee Koonfur Galbeed ku leedahay aqalka sare ee baarlamanka federaalka. Shuruudaha diiwaangelinta waxaa ka mid ah in murashax kasta oo rag ah uu koontada baanka guddigu leeyahay ku shuba lacag dhan $20,000, tiyo dumarka isi soo sharaxayna laga rabo $10,000, lacagtaas oo aan loo celin doonin xitaa haddii tartanka looga adkaado. Waxaa kaloo shuruudaha diiwaangelinta ka mid ah in murashax kasta soo gudbiya gal ay ku cad yihiin inuu yahay muwaadin Soomaali ah oo da'diisu aanay ka yarayn 25 sano, leeyahayna ugu yaraan waxbarasho dugsi sare ama waayo aragnimo u dhiganta, inuu soo gudbiyo warqadda dembi la'aanta ee hay-adda dembi baarista booliiska, iyo inuusan ka tirsanayn kooxaha loogu yeera argagixisada. Xubnaha shuruudahaasi buuxiya iyo kuwo kale oo ay ka mid yihiin in qofka dhimirkiisu taam yahay ee ka midka ah 10-ka xubnood ee uu soo gudbiyey Lafta Gareen ayaa berrito baarlamanka Koonfur Galbeed u kala codayn doona. Maamulada kale ee Puntland, Galmudug, Hirshabeelle iyo guddiga maamulaya kuraasta aqalka sare ee gobolada waqooyi ee Somaliland ayaan ilaa hadda soo gudbin liiska murashaxiinta u tartami doonta aqalka sare ee deegaanadooda. Ilaa hadda Jubbaland iyo Koonfur Galbeed baarlamaanadooda oo keliya ayaa bilaabay qorshaha hirgelinta doorashada sanatarada aqalka sare. Khamiistii ayay ahayd markii afar sanatar ay ka soo baxeen doorasho loo qabtay sagaal murashax uu soo gudbiyey madaxweyne Axmed Madoobe, kuwaas ay u codeeyeen golaha wakiilada ee Jubbaland. Dhinaca kale, guddiga doorashooyinka heer maamul goboleed ee Galmudug ayaa warqad ugu diray madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uga codsaday inuu soo gudbiyo liiska murashaxiinta sanatarada aqalka sare ee kasoo gelaya Galmudug. Ibraahim Maxamed Aadan, BBC, Muqdisho.
Ibraahim waa umahadsan yahay. Markana bal Facebook aan sii qaar ka mid dhegeystayaasheena ra'yigooda warbixinta kaga soo dhiibtay. Jaamac Maxamed Xirsi oo degmada Gaashaamo ka soo qoray wuxuu leeyahay maamulka Koonfur Galbeed Bilaabay diiwaangelinta musharaxiinta u matali doona aqalka sare. Run ahaantii waan bogaadinayaa, waxaana muuqata buu yidhi in maamulkaasi uu xil iska saaray qoondada haweenka. Maamulada kalena waxaa looga baahan yahay inay sidaas oo kale sameeyaan. Hase yeeshee Falastiin Khaliif Biifeye oo magaalada Muqdisho ka soo qortay waxay leedahay magaalada Baydhaba haweenka loo xiray labada kursi oo gaarka waxaan u arkaa tallaabo aan ku habboonayn, waayo mas-uuliyaddoodii guriga ayay dayacayaan haddii siyaasadda ay sidaa ugu dhex milmaan. Waxaan qaar ka mid dhegeystayaasha BBC ee Facebook. Waa tahay, markana wararkii ciyaaraha ayaa inoo soo socda, balse markan tartan Qur-aanka Kariimka ah oo inta badan ay kasoo qayb galaan caruur ku dhalatay waqooyiga America ayaa sanadkiiba toddobaad waxaa lagu qabtaa gobolka Minnesota, halkaas oo ay ku nool yihiin Soomaali badan. Xilligan oo kale oo ku beegan fasaxa iskuullada ayaa waxaa laisugu keenaa arday badan oo ka qayb galaysa tartankaasi oo ka kala yimaada gobolada Maraykanka iyo Canada, iyagoo ciddii halkaasi ku guulaysatana abaalmarino qaali la siiyo. Haddaba tartankaasi sanadkan waxa uu ka bilaabmay Minnesota shalay, waxaana halkaas warbixintan ka soo diray Siyaad Siciid Saalax.
Tartankan oo ah mid sanadla ah ayaa ah kiisii toddobaad sanadkan, waxaana ku tartamaya 380 arday oo badi ku dhashay waqooyiga Ameerika. Wuxuu socon doonaa muddo 8 cisho ah. Maalinta xigtana waxaa lagu dhawaaqayaa natiijada cidda guulaysatay. Waxaa mudnaan leh in labada arday ee tartankan ugu horeysa 30-ka jus oo gabdho iyo wiilal u kala tartamaya inuu mid walba uu heli doono baabuur lagu qiimeeyey $42,000. Waxaana dheeri ku ah in ardayda kale ee kaalimaha hore gala inay heli doonaan lacaga u dhexeeya 10,000 ilaa iyo $2,000. Maxamed Amiin Xasan waxa uu ka mid yahay ardayda tartankan ka qaybgalaysa sanadkan. Waxa aanan weydiiyey waxa uu rajaynayo.
Alxamdulilah, waxaan rajeynayaa inta kaalmo fiican ka helo oo tartankan soo diyaar garoobaya intuu Ilaahay igu waafajiyo insha Allah.
Ilaa xilli intee la eg ayaa diyaargarow ku jirtay?
Sanad camal waa diyaarinayay, alxamdulilah.
Maxaad ka qayb galaysaa? Tartanku waa noocyo badan yahay, lambarkee ka qayb galaysaa?
30-ka jus oo qur-aanka dhan ku tartamaya insha Allah.
Maxaad rajaynaysaa inaad kala tagto meeshan?
Inta kaalinka koowaad intaa qaataa rabaa insha Allah, biidn illah.
Oo baabuurka meesha yaalla aad ka haysatid.
Insha Allah, saasaa rajeynayna insha Allah.
Weli ma ku riyootay adigoo tartankan oo kale ama guul ka keenay?
Waa waxaa lagu fikerayo oo dad badan u dagaaltamaan oo u diyaar garoobaan, waa intay kaalin fiican helaan. Alxamdulilah, insha Allah waqtigaasna intuu yimaado Ilaahay ka barina insha Allah.
Doctor Sidow Cabdi Shariif waxa uu ka mid yahay guddiga qabanqaabada, waxaanan weydiiyey inuu iiga waramo qabanqaabada guud ee tartankan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa Ilaahay mahadiisa ah in aan hadda qabanqaabadeed ku jirno, maanta ay furitaankii tahay sanadkii toddobaad. Waxaad moodaysaa, subxaana Allah, yacni in arrin lala yaabo oo mucjizo ay tahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa inta wixii Ilaahay wato waa uun iska soconayaan. Marka waa musaabaqa oo ah non profit organization oo loogu talagalay ilmahan ku dhashay waddankan America oo muslimiinta ah. Soomaali keliya maahan, waxaa ka qayb gala yani musaabaqada Canada laga imaadaa, muslimiintoo dhanay u furan tahay, waxay Soomaali keliya u xiran tahay maahan. Marka waxaa waaye si ardadaas ku nool meeshan iyo challenge-ga jiro oo waxyaalaha caqabooyinka jira dhan in ay ardadaas qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku dadaalaan.
Shariif, kharashka faraha badan ee ku baxa tartankan xaggee buu ka yimaadaa?
Wax ku tara oo musaabaqada kaalmeeya dadka ganacsatada Soomaaliyeed. Ilaahay subxana wa ganacsigood Allah u hagaajiyo, ayagaa bixiya badanaa. Weli waxay u baahan tahay kaalmay u baahan tahay.
Maxay uga dhigan tahay tartankan ardayda muslimiinta ah ee ku dhalatay Maraykanka?
Aqi Siyaad, waxay uga dhigan tahay ilma halkan ku dhashay waddankan oon waddan islaaman ahayn, waddankan waa dadku ku nool westernka way yaqaanaan. Macnaha waa mucjizo ardadii lagu bilaabay musaabaqadan Imaam Shaatibi in ay international ay soo qaadeen. Axmed Burhama ka mida, Cabdikhaaliqa ka mida, yacni kuwaas waa tusaale keliya oo macnaha waxaad arkaysaa say maalin kastay u badanayaan, maalin kastana wax lagu soo marka hore waxaa lagu bilaabay waxaan wax ka yar 40, maantana 400 bay marayaan. Waxaa ku jira maalin kasta waxaa lagu soo daraa wax cusub. Hadda waxaa ku jira qiraa'aadka, waxaa ku jira 20 jus, gabdhihii wiilasha hataa waa la kala saar. Saa daraaddeed ardada runtii aad bay u jecel yihiin, aad bayna uga faa'iidaystaan, annaguna wixii tabarteena aan kama hagranno.
Sanadkii hore waxaa la bixiyey baabuur, sanadkana waxaa dabadda yaala laba baabuur.
Marka ardayda iyo waalidiinta say u bedeshay arrintan?
Subxaan Allah, yani waa wax waad arkaysaan hadda musaabaqooyinka masalan Kuwait iyo Abudabi dowladaha maamula, meeshan Ilaahay subxaana wa tacaala baa maamula. Baabuurtaas waxaa bixiya dad ganacsato oo Soomaaliyeed oo muslimiina raba inay Qur-aanka Ilaahay kaga qayb qaataan, sida aquuna Suufi oo kale. Haddana sanadkana hataa gabdhihii si macnaha ay u sinaadaan wiilashii gabdhihii, waxaa loo kala qaaday juska 30-ka jus in ay gabdhahana gooni u tartamaan, wiilashana gooni u tartamaan. Gabadha halkaa ka soo baxdana baabuur ay hesho, wiilka halkaan ka soo baxana baabuur oo helo.
Codkaasina wuxuu u dambeeyey warbixintii Siyaad Siciid Saalax oo Maraykanka ka soo diray. Markana ciyaarihii intaanan u gudagelin iyo barnaamijkii mawjadaha baraaruga, dalxiisayaal ayaa waxaa laga daadgureeyey xeebaha Koonfur Galbeed ee waddanka Turkiga, halkaas oo uu faraba'an ku hayo dab ka kacay kaymaha oo haatan halis ku haya hoteelada iyo guryaha. Sida ay warbaahinta maxalliga ku warramaysana, maraakiibta ciidamada ilaalada badda ee Turkiga oo gacan ka helaya dooniye iyo maraakiib yaryar oo gaar loo leeyahay ayaa waxaa la geeyey goobta si ay si badqaba ugu soo samata bixiyaan dalxiisayaasha. Faahfaahinta warkana waxaa inoo haya Mucaawiye Maxamed Buraale.
Magaalada Bodrum waxaa lagu soo waramayaa in la daadguriyey dad ku sugnaa hoteello casri ah oo ku yaalla halkaasi. Dabkan oo holacayay tan iyo Arbacadii waxaa ku dhintay lix qof. Kumanaan qof ayuu saameeyey dabkan ka kacay ilaa goobo dhowr ah oo isugu jira hoteello iyo tuulooyin ku yaala badda Mediteraneanka ee Turkiga iyo xeebaha Aegean, halkaasoo ka mid ah goobaha loo dalxiis tago. Saraakiisha waxay sheegeen in la damiyey dabka ka kacay goobaha qaar. Warbaahinta gudaha ayaa baahisay muuqaallo muujinaya dadka oo ka cararaya goobta xilli dabka uu ku sii siqayey magaalo dhacda dhulka buuraleyda ee keymaha leh. Lama ogo wakhtiga muuqaalkaasi lasoo duubay. Baarayaasha waxay isku dayayaan inay ogaadaan sababta ka dambaysay dabka, xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in qof ka dambeeyey dabka la xiray. Madaxweyne Rajab Erdogan wuxuu Sabtidii booqday magaalada Manavgat, halkaasoo la xaqiijiyey inay ku dhinteen shan qof oo dhimashadooda lala xiriiriyey dabka. Erdogan wuxuu wacad ku maray in xukuumaddiisa ay qaadi doonto tallaabo kasta oo lagu caawinayo boqolaal shacab ah oo uu saameeyey dabka. Madaxweynaha waxaa si weyn lagu dhaleeceeyey in dalkiisa ay haysato gabaabsi dhanka diyaaradaha si loo damiyo dabka.
Mucaawiye Maxamed Buraale aad ayuu mahadsan yahay, warbixintaasi ayuu nala socodsiinayay.
Ka dhegaysa BBC Somaali mobilkaaga, raadiyaha iyo onlineka bbcsomali.com.
Markana ciyaarihii aan eegna ee daaficii hore ee xulka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska Gary Cahill ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu isaga tegay kooxda Crystal Palace kadib markii uu halkaasi ka dhacay qandaraaskii kooxdaasi kula joogay. Ciyaaryahan Cahill oo Chelsea u dheeli jiray ayaa waxa uu 2 sannadood oo qandaraasa u saxiixay kooxdaasi Crystal Palace sanadku markuu ahaa 2019-kii, weliba bishii Agoosto, markaas oo kooxda Chelsea ay ciyaaryahankaasi soo fasaxeen. Haatanse baraha bulshada ay ku wada xiriireen ayuu Cahill waxa uu soo dhigay in uu isaga tegay kooxdaasi Crystal Palace. Ciyaaraha kalena dhanka iyo Olombikada adduunka kubadda cagta markaan fiirino, waxaa soo baxay oo nusdhamaadka tartanka Olombikada adduunka soo gaaray xulalka wadamada Brazil, Jaban, Mexico iyo Spain. Brazil waxa ay dooneysaa inay malmar kale ku guuleysato tartankan Olombikada oo weliba ciyaarahaas ay ku guuleystay markii la qabtay 2016-kii. Waxa ay 1-0 kaga badiyeen xulka wadanka Tokyo. Goolka keliya ciyaarta waxay dhaliyeen qaybtii hore, iyagoo weliba sidaas kusoo gaaray semifinalka ama nusdhamaadka tartankaasi, waxayna ka hortegi doonaan xulka wadanka Mexico maalinta Talaadada soo aadan. Ciyaaraha kalena, Jaban ayaa waxay la ciyaari doontaa xulka wadanka Spain. Jaban oo tartankan martigelinaysa waxay 4-2 kaga adkaatay oo weliba goolkulaada xulka wadanka New Zealand kadib markii ciyaartoodii 90-kii daqiiqadeed kusoo dhamaatay 0-0. Spainna waxa ay qarka u saarnaydba in tartanka laga reebo, laakiin markii dambe waqti dheeraada lagu daray ciyaartii ay dhex martay iyaga iyo Ivory Coast ayaa 5-2 ay kusoo baxeen. Sidaasna Jaban iyo Spain ayaa kuwada dheeli doona. Markanse barnaamijkii mawjadaha baraaruga.
Bulshoy, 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 ganacsiga xortii ragoo qura uma xidhne, haweenkana wow xaalaan.
Kulan wacan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka mawjadaha baraaruga. Qodobada aad toddobaadkan ku maqli doontaan waxaa ka mid a.
Arrinta ah inaan loo samayn xarumo u gaar ah waa sax.
Oo dhaqaalaheena baaba yar, guud ahaan bulshadii baaba qaar badan meelaha ay ka qaataan aysan jirin oo magaalooyin aysan gaarin iyo tuulooyin iyo degmooyin aysan gaarin.
Waa Dr Maxamed Axmed, Dr Asbima, oo barnaamijka nagala qayb geli doona oonu kaga hadlayno haweenka ganacsatada ah ee naafada ahi ma u fududahay inay qaataan tallaalka COVID-19.
Isiray dumarka naafada ahi way ku dhiban yihiin qaadashada tallaalka. Aniga saakatay qabsatay, ilaahuunba u xisaabsan tahay.
Salaamaad haye, sidee walaal wuxu dhaceen?
Waa macdayskii taliya tacab iyo jilayaashii oo maadays cusub inoola diyaara.
Waxaa kale oo aad maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey COVID-19 iyo dhulka Soomaalidu ka degto Geeska Afrika.
Ka qaybgalkii barnaamijka ee dhegaystayaasha ayaana barnaamijka qayb ka ah.
Wadajir barnaamijka waxaa idinku soo jeedinaya anigoo Safiya Cali Yuusufa iyo Cabdilaahi Jaamac. Waa hagaag Cabdilaahi, ow haddii aan bilowno barnaamijka toddobaadkan, sida aan tilmaannay waxa aynu ku soo qaadi doonaa haweenka ganacsatada ah ee naafada ah ma u fududahay inay qaataan tallaalka COVID-19. Balse marka hore aan ku bilowno wararkii ugu dambeeyey coronavirus iyo dalalka Geeska Afrika. Cabdilaahi Jaamac ayaa inoo dulmari doona.
Mahadsanid Safiya. Wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda gooni istaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland ayaa waxay sheegtay in toddobaadkan laga baadhay COVID-19 dad gaadhaya 1659 qof. Waxaa cudurka lagu xaqiijiyey oo laga helay dad gaadhaya sagaal qof oo ku kala nool gobollada Somaliland, una badan gobolka Maroodijeex. Sidaasi waxaa BBC Media Action u xaqiijiyey madaxa xaaladaha degdega ah ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Dr Cabdiraxmaan Xaaji Cumar. Wuxuu intaasi ku daray in saddexdii cisho ee u dambeeyey ay baadheen dad gaadhaya 574 qof, kuwaasi oo aan cudurka COVID-19 midna lagu xaqiijin. Hase ahaatee, waxay wasaaradda caafimaadka Somaliland ka digaysaa in cudurka COVID-19 uu weli dalka joogo, iyadoo laga baqa qabo in faraca cusub ee Delta oo soo gaadhay waddamada jaarka ah sida Etoobiya, Kenya uu Somalilandna kusoo fidi karo. Sidan daraaddeed waxay ku baaqeen in dadku feejignaan xoog la galaan. Dhinaca kale, waddanka Kenya, wasaaradda caafimaadka ee waddankaasi waxay soo saartay in tallaalka dadka qaatay ay gaadhayaan laga soo bilaabo markii tallaalkaasi laga bilaabay waddanka Kenya ilaa iyo 30-kii Julaay 1,723,727 qof, halka dadka qaatay wejiga hore ee tallaalka COVID-19 ay dhan yihiin 1,062,413 qof. Dadka qaatay wejiga labaad waxa ay dhan yihiin 661,314 qof. Dhinaca kale, waxaa muuqata in dalka Kenya uu jiro korukac cudurka COVID-19, iyadoo faraca cusub ee Delta uu dalkaasi aad ugu baahayo. Sidan daraaddeed waxa ay dowladda Kenya joojisay dhammaan isu imaatinada nuuca ay doonaanba ha ahaataane. Waxaa kaloo shaqaalaha laga codsaday in ay guryaha joogaan oo ay ka soo shaqeeyaan. Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in 48-kii saacadood ee lasoo dhaafay cudurka COVID-19 laga baadhay dad gaadhaya 1638 qof, iyadoo cudurkaasi lagu xaqiijiyey inay qabaan 45 qof. Dadkaasi waxay ku kala nool yihiin gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho ku taallo iyo Puntland.
Mahadsanid Cabdilaahi. Iyada oo shantii bilood ee u dambeeyey guud ahaan magaalooyinka waaweyn ee dhulka Soomaalida laga helay tallaalkii COVID-19 oo loogu talagalay in bulshada guud, gaar ahaan inta u sii nugul, laga tallaalo cudurkan halista badan, ayaa waxaa mudan in la isweydiiyo haweenka ganacsatada ah ee laxaadkoodu kala dhiman yahay ee ka shaqaysta ganacsiyada kuna sugan suuqyada cidhiidhiga badan ee dhulka Soomaalida ma u fududahay inay qayb ka noqdaan dadkaasi tallaalka helaya? Barnaamijka ayaynu ku soo bandhigaynaa aragtida haweenkaasi qaarkood. Ugu horrayn waa tan Caashe Maxamed Xuseen oo laxaadkeeda luguhu kala dhiman yahay oo meherad bacadla ah ku haysata mid ka mid ah suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa, oo ay kula kulantay goobteeda ganacsiga weriye Muna Dhakhtar. Waxaanay ka hadlaysaa sida ay u aragto inay u fududahay iyada iyo haweenka la midka ah helista tallaalka COVID-19.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Aad bay noogu fudud tahay dadkeenu markaanu annagoo laxaadla u tagno ee aanu ku gaadha lagu riixayo iyo ku tagsi lagu qaadaba, goobta nala geeyo ee aanu tagno, aad iyo aad bay dadkeenu noo tixgeliyaan. Kayuu ma gallo, wuu noo fudud yahay, si wanaagsanna waa naloo tallaalaa sida dadka loo tallaalayo caadiga ah.
Ayaa naloo tallaalaa, laakiin wax kayuuya ma galaan dadka, maxaan ku dhahay, laxaadkoodu kala dhiman yihiin. Dee waabaanu kala dhantaalanay, kayuu baanu geli karnaa. Markii horena waan istallaalay, mar labaadkana waan istallaalay. Maalintii hore kaadh baa lay siiyey ee tallaalku kow ahaa een idaacadahaba dee ka dhegaystay, BBC dan ka dhegaystay, TV-yadan ka dhegaystay. Dee lama aamusayn oo qayladhaan badan la diray. Goobtii caafimaad baan tegey ee iigu dhoweyd, kaadh baa lay siiyey, magacaygoo saddexan ku qoran yahay, da'daydu ku qoran tahay. Waa lay tallaalay. Kaas 2 bilood bay ahayd. Mar labaadkii baan ku noqday, kaadhkaygaan hoosita, kaadhkaygii baa la eegay, waa lay tallaalay mar labaadkiina. Alxamdulilah, wax dhiba iyo wax dhibaato atono kumaan arag. Dadku way cabanayeen, waa laga salsaliyey, waxaa la lahaa dhiigga xinjirow buu ku ridayaa, dad baa dhimanaya baa nala yidhi. De anigu waxaan qabaa maalinta laysoo doono uun inaan dhimanayo, maalin kalena irbadna aanan ku dhimanayn, xanuun kaloo Alla ii keenana aanan ku dhimanayne, taydu maalintay dhammaato unaan dhimanayo haddaan Caasho ahaanahay. Maasha Allah, shaqaalaha dhakhtarku aad buu mahadsan yahay, dhakhtarka weyni. Maxaan ku dad badan baanu ahaynoo naafa ah. Markii aan saa tagsigii la iiga dejiyey, laba inan baa iiga dejiyey, laba hablood baa haddana garba ay qabtay, waa lay garbagelaya, kursi bay igu fadhiisiyeen, markiiba way tallaaleen. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Markii dadkiina way dhaafiyeen, kayugu wuu badnaa, dad badan baa taagnaa, laakiin anagu wax kayuya iyo wax, maxaan ku leeyahay, riixriixa toona maanaan arag intayadii naafada ahayd ee meesha joogtay. Naafadana aad iyo aad baa loo tixgeliyaa.
Waxaad heshay in dadku adiga ku tixgeliyaan, adiga iyo qaar badan oo dhowr qofood haydeen oo tegay iyadoo kuyuu lagu jiro, haddana laydin tixgeliyo ood gasheen tallaalkii. Ma jiraan dad idinka mid ah oo kuyuugaa galay oo meelo kale ka qaatay tallaalka?
Dee waxaa jirta hooye, mar dee faraheenana ma sinna. Dad waxaa jira dee aan naxdintaba aqoonin, oo dee qofkan inuu isagu hadduu laxaad qabo inuu kani laxaad laayahay aan ogeynba. Marka dee way dhici kartaa in, maxaan ku leeyahay, dadka qaar dee ay tagaan goobo aan la tixgelinaynin, way dhici kartaa. Dee waanay dhacdaa mararka qaar, laakiin aniga weli igumay dhicin, maan arag. Aad iyo aad ba wallaahi la ii soo dhaweeyey, aad iyo aad baa la ii tixgeliyey. Aniga intii lamida ilaa lix qof waanu ahayn, qaar aragga ka naafa ahaa, qaar lugaha ka naafa ahaa oo gaari curyaan lagu waday. Aniga iyo gabadh kale waxaana lagu siday gaari. Maanaan arag hooyo, maanaan arag wax lagu tacadiyaya, maanaan arag dee, laakiin dad ila mid ay ku dhacday way jirtaayo. Dee kayuuyada iyo cadceedaa istaagaya. Dadkana waxaan leeyahay oon dadweynaha leeyahay, dadka naafada ah waa walaalihiin, waa dadkiinnii, shisheeye maaha. Dadka naafada ah rag iyo dumar ah la tixgeliyo.
Caashe Maxamed Xuseen waa ay mahadsan tahay. Ximbilo Xasan Cabdi waa haweene ku nool magaalada Garoowe, gaar ahaana kaamaka barakacayaasha ee halkaasi ku yaala mid ka mid a. Waxay ka hadlaysaa inaanu tallaalka helistiisu u fududayn haweenka laxaadkoodu kala dhiman yahay. Sababta ay sidaasi u tidhi waxay uga warrantay weriye Xasan Haykal oo magaalada Garoowe kula kulmay.
Hadda ka hor haa, waa isa tallaalayna, waa istallaalayna, tallaalaha waa sideedoo kale ama ciyaal yar haysata ama naafi eh kuma arkin hal wiil iyo gabar aan arkin. Cid ma og ama cid gaar ahaan noola socoto noola saacida ma arkin.
Maxaad bahda caafimaadka ugu baaqaysaa maadaama dad naafa aad tihiin?
Waa u baahana caafimaad, waa u baahana daryeel, waa u baahana.
Aad bay u mahadsan yihiin haweenkaasi lixaadkoodu kala dhiman yahay ee barnaamijka la hadlaya ka sheekeeyey aragtidooda ku aadan helista tallaalka COVID-19. Haatan barnaamijka waxaa ku soo biiray Doctor Maxamed Axmed oo loo yaqaan Doctor Asbima, oo ah xoghayaha guud ee ururka dhakhaatiirta Puntland, xubinna ka ah guddiga la dagaalanka iyo xakamaynta COVID-19 ee Puntland. Isaga uu jooga Garowe ayuu barnaamijka ka qaybgelaya. Doctore, adiga oo mahadsan, ka bah caafimaad ahaan haweenka laxaadkoodu kala dhiman yahay oo ka mid ah bulshada uu xilku idinka saaran yahay ilaalinta caafimaadkooda, ma isleedahay helidda tallaalka COVID-19 isaga oo iskaba yar inta dhulka Soomaalida haatan soo gaadhay, iyaga waa haweenkaasi ganacsatada ah ee weliba naafada ahe si fudud kuma helayaan tallaalkaasi?
Dadka naafada ah runtii waxay ka mid yihiin bulshada caadiga ee Soomaaliyeed ee lagu talagalay inay tallaalka qaataan, ama dadka adimada naafada ka ha noqoto lugaha oo kale, gacmaha, dhagaha, indhaha iyo xubnaha kale ee caadiga ah ee aan nolosha qofka saameyn gaara ku yeelan xagga shaqada jiirkiisa. Marka arrintaas waa inay ogaadaan bulshadaas. Arrinta ah inaan loo samayn xarumo u gaar ah waa sax oo dhaqaalaheena waa yar, dadkii kale oo guud ahaan bulshadii baaba qaar badan meelaha ay ka qaataan aysan jirin oo magaalooyin aysan gaarin iyo tuulooyin iyo degmooyin aysan gaarin. Marka hadba waxaa la sidaa u jabtaa loo dhutiyaa. Arrintaas waxaan qabaa inaysan ahayn arrin gaar maarata muxuu ahay iyo ku talagal ahayn, ay tahay awoodda dhaqaale iyo tabarteedna meeshana dhigtay. Saa darteed bulshadooda ka mid yihiin, meel alla meeshay ka heli karaan oo ugu dhow inay ka qaataan baan kula talinayaa. Haddii awoodda iyo fursadda inoo saamaxdana waa habboonaan lahayd, waana u qareemaynaa in maarata loo sameeyo xarumo ay ka qaadan karaan. Arrinta ah tixgelinta bulshada tixgeliso waa sax. Bulshadana waa bulsho islaama, isku xiran, ehel wada ah, isku dad ah, saa darteed hal qoomiyad wada ah.
Waxa weeye dadka nugul inta badan waxa weeye in la hormariyo way mudan yihiin, wayna u diyaarsan yihiin dadku. Waa laga yaabaa meelaha qaarkood inay kala kulmi karaan waxyaalaan habbooneyn, laakiin dadku u diyaarsan yihiin. Marka weliba la yidhahdo xirfadle caafimaad, waxa weeye dadka jilicsan inuu maaragtay waxa weye u dhibriyo oo u adeego ayuu u diyaarsan yahay. Intaa kadib, arrinta mas'uuliyadda waxa ugu horreeya mas'uuliyadda iska leh maamulada iyo dowladaha bulshooyinkaasi ku hoos nool yihiin ay mudnaan gaara iska siiyaan iyo tixgelin gaara muxuu ahaayey waa muhiim. Waxaa mas'uuliyad ka saaran tahay culimmada, dhakhaatiirta, waxay ka saaran tahay ganacsatada, si alla sidii bulshadaas loogu qareemi karo looguna heli karo adeegyadii xarumo u gaara oo ay ka heli karaan. Marka waa mas'uuliyad wadareed, cid walba ayaa rool ku leh, ciidankii baa rool ku leh, taraafikadii baa rool ku leh, oo qofka naafada markuu waddada goynayo isagoo xarunta u socda inay gawaarida ka kala celiyaan, u joojiyaan. Yani waa mas'uuliyad cid kasta leedahay, waxaana ugu weyn mas'uuliyadaas kale dowladaha iyo maamulada bulshooyinkaas ku dhex nool yihiin.
Doctore, aad baad u mahadsan tahay. Maadaama aynu si gaara u eegayno haweenka, gaar ahaan kuwa laxaadkoodu kala dhiman yahay, ma kula tahay inaad caafimaadaha haddaad tihiin aad qorshaha ku darsataan?
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdullaahi. Runtii bulshooyinka marka laga hadlayo waxa u nugul dumarka iyo carruurta caadiyan iyo dadka waayeelka ah marka la yidhaahdo iyo dadka bahayaa gaarka qaba ama naafada ah. Sidaa darteed iyagii oo dumar ah oo haddana naafa ah runtii waa ka culays badan yihiin bulshadii kale. Weliba markii ay shaqaysanayaan oo imaanayaan goobihii la iskugu imaanayay oo ay rabaan inay bulshadaas isku imaanaysa ay ka dhex faa'iidaystaan oo wax ka gadaan. Waayo xanuunkii dadkiibu la socdaa oo markasta oo isku imaatinku bato iyo meelaha bulshadu ku kulmaan wuu kaga badan yahay fiditaankiisu. Saa darteed waxa weeye inay maarata taxadar gaara ay sameeyaan oo agabkii badbaadada iyo maarata taxadarka ay isticmaalaan ka hortagga xanuunka, sida gacmo dhaqashadii wix la midka ahaa iyo maaskiyadii. Tallaalkana in alla inta heli karaan maarata qaataan labada doos oo maarata waxa weeye meelay ka heli karaan waa muhiim. Runtii mas'uuliyad gaara way ka saaran tahay bahda caafimaadka, waxaana moodaa wacyigelinadu waayadatan inaysan sidii hore u socon oo sabab ay u tahay xanuunka waktigiisa uu dheeraaday, xanuunka oo wakti dheer in lala joogay darteed ay muxuu ahaayey ay sabab u tahay. Dadku way daalayaan, bulshooyinku waxa weye xataa qaarkood waxaa dhici kara wacyigelinaha idaacadaha iyo teleefanada iyo meel kasta ka socda inaanay aad ugu sii dhug yeelan maadaama ay wakti dheer maqlayeen. Laakiin waxaan oran lahaa ha la dadaalo oo bulshada maarata caafimaadku runtii mas'uuliyad gaar inay ka saartay mudan tahay, dadkuna inay u dhegnuglaadaan talooyinka caafimaadka iyo bahda caafimaadka.
Aad buu u mahadsan yahay Dr Asbima oo barnaamijka marti ku ah. Goordhow ayaan ku soo noqon doonaa haddii Eebba idmo si uga jawaabo su'aalaha dhegaystayaashu ayna soo weydiiyeen.
Markan aan wada dhegaysanno fariintan caafimaad.
Salaamu calaykum. Halow Kabtan Saleebaan idheh nabaday COVID-19. Aan aragno farriin ka timid ruux wareersan. Waa Faadumo oo reer Hargeysa. Waxay leedahay: Kabtan Saleebaan, salaamu calaykum. Sideen ku ogaan karaa in qof saaxiibkay runa yahay ama uu iska dhigayo? Faadumo iyo qof wal oo maqlaya hadalkayga, way fududahay taasi. Markaad aragto qofka kugu xiga, u fiirso. Haddii qofkaasi kaa joojiyo inuu aad kugu soo dhowaado, markaa waa saaxiibkaa run ah. Waxay ka fekerayaan badqabkaaga. Haa, sababtoo ah arrintani waa mid ka mid ah hababka ugu wanaagsan ee la isaga ilaalin karo coronavirus. Waa in ugu yaraan 1 mitir laga fogaadaa dadka kale. Markaa fayrasku uma gudbayo qof ilaa qof kale oo cudurka qaba ama aan qabin. Miyaanu saaxiibkaaga run ahi samayn doonin wax kasta oo loo baahan yahay si loo hubiyo inaad caafimaad qabtid oo aan lagaa helin dhibaatadan? Ka taxadir kuwa aad kuugu soo dhowaanaya xilliyadan. Xusuusnowna waxaa Kabtan Saleebaan ku leeyahay: Halow rajo, bye bye COVID-19.
Fariintan caafimaad waxay kaaga timi BBC Media Action, iyadoo qaybka mashruuca isbahaysiga nadaafadda iyo beddelka dabeecadda oo ay taageerayaan xafiiska caawimaadka Ingiriiska iyo Unilever.
Haddaynu dhegaystayaal intaasi ku dhaafno farriintaasi caafimaad, Faarax Axmed waa wiil ku nool magaalada Muqdisho. Waxa uu ka taageeray walaashii oo naafo ah oo ku ganacsato suuqyada magaalada Muqdisho midkood inay hesho oo ay qaadato tallaalka COVID-19. Waa kan Faarax oo sida uu walaashii uga caawiyey helista tallaalkaasi iyo hawshii uu ka mutay uga warramay weriye Raxmo Xasan Maxamed oo magaalada Muqdisho kula kulantay.
Gabar walaashay oo ganacsato ah oo baahiyaha gaarka waa geeyey meelaha laga qaato talaalka oo coronaviruska iyo cudurrada kale caadigaba. Guriga iyo goobta talaalka laga qaatana aaday u kala fog tahay. Mar walbana waxaa iskugu dayaa sida ugu fudud aan ku geyi karo Aan ku support garay karo gabadha walaashay inaan geeyo ayadoo iga dheerta haddana meelaha laga qaato. Alxamdulilah, waana geeyey meelaha maaragtay talaalka laga qaato. Mar kale maaragta la dhaho dadka baahiyaha gaarka qabo adduunka si waxaa loola macaamilaa maaragtay international meelo ee maraan ay leeyihiin service badanaa loo qabtaa, laakiin in Soomaaliya ama Africa ma lahan. Waana jeclaan lahay in la sameeyo meelaha saas oo kale ah. Marka la joogo magaaladeena ama Soomaaliya, dadka baahiyaha gaar qabo aadaa loogu dhibaa. Waanu ku kala duwannahay maaragtay qof bini'aadana maaragtay oo taam xubnihiisa iyo qof baahiya gaar qabo labay yihiin, difference u dhexeeya. Marka waxaa la rabaa in la support gareeyo, meelo badan loo furo.
Faarax Axmed waa uu mahadsan yahay. Haatan dhinaca diinta Islaamka aynu eegno. Toddobaadkan waxaynu ku eegi doonaa sida ay diinteenna suubanay uga hadashay in dadka bulshada maamulka u haya gutaan mas-uuliyadda ka saaran ummadda, gaar ahaan dadka baahiyahoodu ka duwan yihiin dadka kale, xil gaara iska saaraan, sida haweenkan aan ka hadlayno ee laxaadkoodu kala dhiman yahay ee haddana nolosha qoysas badani ku tiirsan yihiin. Sheekha galabta ee barnaamijka waa Sheekh Axmed Nuur Cabdi Jimcaale oo ka mid ah culimada Muqdisho.
Allahuma salli calaa sayidina xabiibina Maxamedin waaalihi wasaxbihi wasalim ajmaciin. Mas-uuliyadda ugu weyn yay saaran tahay in dawadaas si cadaalada loo qaybiyo, Cabdullaahi? Mas-uuliyaddaas ugu weyn bacd Allahi subxaana wa tacala waxay saaran tahay madaxda. Madaxda waxaa laga rabaa inay dadka ay xukumaan si cadaalada ay wax ugu qaybiyaan. Haddii kale Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala waa la weydiin doonaa. Nabigeennana waa ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixu Lbukhaari ah oo raxmatullaahi caleyh: kullukum raac wa kullukum mas-uulun can raciyatih. Qof kastoo in ka mida waa ilaaliye, wixii Ilaahay u dhiibana waa la weydiin doonaa. Qodobkan aan ka hadashay ee dadka naafada ahoo kale mathalan la halmaamayo waa meesha ugu weyn ee dhibaatada ay naga haysato, oo dad gurguuranayaa jira oo rag iyo dumar ah oo aan waxba heli karin, laga yaabo in sida xaqiiqadaaba aysan maalinka roodhigeeda aysan heli karin. Ninka madaxdaana waxaa laga yaabaa inuu cunada ugu macaan oo ku quraacanayo. Marka mas-uuliyaddaasi markaan soo koobo, Ilaahayna ha ugu kaalmeeyo, madaxda ayay saaran tahay inay si cadaalada wax ugu qaybiyaan.
Sheekh Axmed Nuur Cabdi Jimcaale aad buu mahadsan yahaye. Waxa uu joogay magaalada Muqdisho. Haatan dhakhtarkii barnaamijka dib aan ugu laabto, waa Dhaktar Asbiima, si uga jawaabo su'aalaha dhegaystayaasha. Dadka su'aalahana soo weydiinaya dhegaystayaal waxaa ka mid ah.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Cabdinaasir Sheekh Maxamuud Ciire oo kasoo hadlaya magaalada Muqdisho. Haddii aan fikirkii ka dhiibtay barnaamijka Mawjadaha Baraaruga ee BBC Media Action, waxaa weydiinayaa khabiirka barnaamijka ee maanta, sidee haweenka naafada ah ee u baahan inay qaataan tallaalka coronavirus sidee loo gaar?
Aad buu mahadsan yahay walaal Cabdinaasir oo su-aasha iga soo weydiiyey Muqdisho. Runtii dadka kan maadaama aysan mararka qaarba xataa adag tahay inay xarumihii gaaraan ama socdaan ama ay tagaan oo ay dhici kadho inay adimadii ama lugihii naafa ka yihiin, waa muhiim in daryeel gaara la iska saaro. Cidda ugu horeysa oo ay tahay inay gargaar ama maarata ufidiso, garab ufidisana, waa cidda ugu dhow ama ehelka waxa weeye ama cidda maarata muxuu ahaye deriska. Waayo qofkii xarumihii meelihii bay ku diyaarsan yihiin, tallaaladii, xarumihii caafimaadka, MCH-yadii iyo wixii dhan bay ku diyaarsan yihiin. Maanta inta badan degmooyinka waa la gaarsiiyey muxuu ahay guud ahaan dhulka Soomaalida. Saa darteed bulshada deriska la ah iyo dadka ehelkaa la nool, hadday noqon lahayd walaalihii ama maarata muxuu ahay awlaadiisii haddii ama waalidkiis, cid alla cidda markaa ugu dhow ayay tahay mas-uuliyad gaara inay iska saarto sidii qofkaasi ku heli lahaa tallaalkiisa. Shaqaalihii iyo tallaaladii waxay ku diyaarsan yihiin xarumihii caafimaadka. Way habbooneed in la gaarsiiyo oo loo sameeyo xarumo u gaara iyo maalmo u gaara, laakiin tabardarrada dhaqaale iyo muxuu ahay culayska maarata muxuu ahay bulshadeena haysta guud ahaan ayaan maarata muxuu ahay suurto gelin waayey. Marka cidda ugu dhow waxay tahay bulshada ula noolyahay qofkaas iyo ehelka inay u suurtageliyaan habkii uu qofkaasi kusoo gaari lahaa muxuu ahaayey meeshaas. Maantay wax badan dhulkeena waa la fududeeyey oo tagaasidii iyo waxyaalihii kale ayaa si fudud lagu heli karayaa. Saa darteed waxa weeye way ka fududahay wax badan oo hore.
Dhegaystayaasha barnaamijku aad bay u mahadsan yihiin ka qaybgalkoodii ayaynu dhegaysanay. Toddobaadka soo aadan su'aalo ayay soo weydiin doonaan martida barnaamijka haddii Eebba idmo. Dhegaystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Mawjadaha Baraaruga oo BBC Media Action soo diyaarisay, laanta afka Soomaaliga ee idaacadda BBC dana waad ka dhegaysanaysaan. Haatan waxaynu soo gaadhnay wakhtigii aynu wada dhegaysan lahayn maadayskii Talo iyo Tacab. Waa kuwan jilayaashii oo maadays cusub inoola diyaara.
Assalaamu calaykum, walaal Faaysa.
Calaykum asalaam walaal, ii warran Cabdi.
Walaal, aad baan u fiicanahay, idinkuna xaalkiinna ka warrama, soo lama wada wanaagsana?
Alxamdulilaah, aad baan u fiicannahay, maasha Allah. Idinkuna xaalkiinna?
Annaguna aad baan u wada wanaagsannahay. Dee walaal, nin xun baa noqdayoo xitaa maalin qura waan idinsoo salaami waay.
Cabdi oo qof walba mashquulkiisa ayaa culaysiiyo, warba la yskuma hayo.
Taasaan been ahayn.
Adigana iminka shaqada meheraddan baa kuu taallo, laftaadu haleel yeelin mayse.
Waa runtaa Cabdiyow, gurigii oo aan joogo ayaan ka mashquula.
Waxaase dhib ma laha Faa'isa, shaqaa sharaf leh.
Haahey, nimaan shaqaysan shaah ma cabba hore loo yidhi.
Waa siday tahayba. Haye, iminka iga warran meheraddii xaalkeeda.
Cabdiyoda tiyo imika meherada toddobaad keliya noo furan ayaa haddana maalin kasta lanaga dhammaysta kalluunka.
Maasha Allah, waa war fiican.
Haa, runtii waxaad mooddaa kalluunka inay magaalada u jeel qabtay.
Haa, waan yaabayba. Waxaan la hadlay mar dhoweed ninkii kalluumaystaha ahaayo, wuxuu ii sheegay in doon labaadoo kalluunka lagu soo dabo loo baahan yahay.
Miskiin, shaqadii baa ka badatay.
Haa, maalin kasta labada gelinba badda ayuu ku jiraa.
Malaha shaqaale labaadoo gelinka dambe shaqeeyuu u baahan yahay.
Haa, waa macquul. Berri baan u tegayan xaalkiisa soo eegi.
Bal u tagoo soo warayso si ay shaqaduna ugu fududaato.
Haye, waan soo eegi bal sida uu wax u rabo oo dhan. Waxaad adigu iiga warrantaa, maxaa hawl inoo taalla?
Maya, maya, dhankan wax badan loogama baahna.
Haye, kalluunka ka warran haddii lagu soo kordhiyo.
Waan ka fakarayba walaal, inkastoon ka baqayo inuu igu soo hadho.
Maya, taas ha ka welwelin. Meheradda kalluun baad ku soo wareejin doontaa wixii kugu soo hadha. Taas baan suuqu waayeyne.
Waa si fiican. Idinka daa ilaa hodheelada idinku xidhanay.
Haa, hudheellada magaaladu annagay naga qaataan.
Bes, waa si fiican. Ii soo kordhi qaboojiye dheeraadana waan u baahanahay.
Waa run oo Maryam baa ii sheegtay, anna waan inoo dalbayba, berri ayaa lagu keenayaa.
Waa si fiican. Talow galabtu may naga soo gaarsiin karaan?
Faysalow, maxaa ku helay saaka?
Hooyo, waa durayuun.
Oo duraygu kaama baxa miyaa?
Saaka un baan isku arkay hooyo, iska warran adigu.
Aad baan u wanaagsanahaye, waad soo kallahday saaka.
Hooyo, kallahaad maaha, waa 8dii subaxnimo.
Malaanaa mooday Faysalow.
Hooyo, tallaalkii karoonaha bal ka warran.
Tallaalkii sow maaha, waan ku aflaxay hooye.
Waa si wanaagsan. Hadda baqdintii way ku daysay soo maaha?
Halkaa dad badan baan ku arkay oo da'ah, xataa qaar aniga iga waaweyn baa joogay.
Waa arrin lagu farxo. Miyay qaateen gebigood tallaalka?
Haa, waannu wada qaadannay dhammaantayo.
Go'aan wanaagsan bay ahayd inay tallaalka dhammaystirtaan.
Haa, hadda kama warwaraayo inuu cudurku igu dhaco ama aan faafiyo.
Waa sidaase hooyo, bishaaro.
Bilkhayr hooyo, bal ii sheeg bishaaradaa.
Hooyo, Hodan uur bay leedahay.
Maasha Allah. Hooyo Faysalow, waad iga farxisa. Awal warwar baan ka qabay arrintiinna.
Allah, oo sideeya hooyo?
Waxaan ka baqanayay hooyo inaad ku kala tagtaan arrintaa darteed.
Waa sax, waa wax dhici kara hooyo, laakiin annagu waannu ku qanacsanayn qadarka Ilaahay.
Hooyo, waxaa la yidhi labada qof intaanay carruur isu dhalin ma niyad sama.
Hooyo, weligayaba waannu jeclaan inaannu hooyo iyo aabbo noqonno.
Insha Allah, Allaha idinku simo hooye. Arbacada maadii keeni aan bun iyo salool u sameeye.
Soo dhaaf, wuu furan yahay.
Salaamu calaykum Isra, iska warran, sidee tahay?
Alla walaal, maadigiibaa iga raalli ahow, qof kaleaan ku moodaye, waan kuu soo kici lahaaye.
Dhib male Isiray, albaabkaa kuu xidhnaa oo imaad arkayni.
Soo dhowow walaal, iska warran xaalkaaga iyo qoyskiiba.
Alxamdulilaah, waa nabad qab. Waxaan islahaa ku gaadh, waa intaasay shir u baxdaaye. Sow reerkii ma nabad qabaan?
Alxamdulilaah, inta badan xilligan waan joogaa haddii aanan shir ama shaqo degdega u bixin. Waa xilli hore, ganacsigii ka warran?
Iminka aad buu u soo dhaamaa sidii hore Isiray.
Alxamdulilaah, waxbay soo kala furfurmayaane. Maanta maxaan qabtaa?
Wixii aan kuugu imiba mar baan iloobi gaadhay. Saaka waxaan soo qaatay tallaalkii.
Maasha Allah, waa tallaabo wanaagsan. Adigii dadka kaleba badbaada oo khayr hela.
Soo qaataye, laakiin maxay kuugu taallaa?
Hee walaal, maxaa khaldamay? Ma xanuun baad dareemaysaa?
Isiray, dumarka naafada ahi way ku dhiban yihiin qaadashada tallaalka. Aniga saakatay qabsatay, ilaahuunba u xisaabsan tahay.
Salaamaad haye, sidee walaal wuxu dhaceen?
Iyada oo marka horeba baahiyahayaga gaarka ahi ay badan tahay, haddana in dadka laxaadkooda u dhammayska tiran yahay isku sina loola dhaqmo ma aha.
Waa run.
Markaa Isray, arrinkaa waa inaad adigu rug ahaan gashaa oo u hadashaa dumarkaa guud ahaan sidii ay u heli lahaayeen tallaalka si fudud.
Waa war dhan, waan qaatay walaal, waanan ka hadlayaa arrinkaa.
Adiga uunbaa qaadi kara farriintaa ayaan isidhi, oo waa sababta aan kuugu imi. Fartuunna arrinkaa hore uga wada hadasheen. Isiray, wax badanna waad naga caawisay, Ilaahay ha kaa abaalmariye.
Hayee, u yaraysan maayo. Miyaan kuu raacaa iminka mise waad ka soo dhammaatay adigu?
Waayo, soo dhaaf.
Assalaamu calaykum adeero Jaamac, waa Yaasmiin.
Maasha Allah, Yaasmiinay, soo dhowow, fadhiiso.
Adeero, waan dhowahay, soo ma wanaagsanid?
Waa khayr iyo barwaaqo. Biyahan cab adeero.
Waxaan kuugu yimi adeer horta inaan si buuxda kuugu sheego inaan aqbalay inaan isu taago guddoomiyenimada rugta ganacsiga.
Waad mahadsan tahay, waan kaa filaayey. Bal ii warran haddaba.
Waxaan kaloo kuugu yimi inaad xog isiiso.
Xog dhankee ah, Yaasmiiney?
Axwaasha meesha taalla rugta ganacsiga.
Ma adigaaba wax moog mar haddaad isir kulanteen?
Dhanka ragga rugta ganacsiga ku jira oo adigu aad ugu horrayso.
Hee.
Tala iyo taageeraba waan idinka baahanaha.
Anigu taageeradayda horaan kuu siiyey markay isir ii sheegtay in lagula doonayo guddoomiyenimada rugta.
Waad mahadsan tahay adeero.
Hawshana waxaan kuu sheegayaa oo ay taladaydu tahay inaad mas-uul noqotid.
Waa sax.
Ololaha waxaad ku geli kartaa adoo taageera haweenka naafada ah ee ganacsiga ku jira.
Sax.
Sababtuna waxay tahay isir baa ii sheegtay in haweenkaas dhib badan qabaan.
Adeer waa runoo, ganacsigooda la mid maaha dadka kale laxaadkoodu dhan yahay.
Waaba intaa, guul baan kuu rajaynayaa.
Adeero horta ma kharash badan baa layga baahan yahay intaan tartanka ku jiro?
Goor hore inaan iska dhammeeyo weeyaan intan.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan Ruqya. Maanta guuxii makiinadda isla sheekaysi maa ku soo dartay?
Niyaddaad iskala hadlaysaa baan islahaaye, miyaad taagnayd goorahanba Jaynaaniyow? Shaqadaan islahaad hore isaga dhammayside.
Haddaa soo gali, xaalkaaga ka waranbo?
Aad baanu u nabad qabnaa, iska warran.
Nabad waaye. Maxaa kaa caawiyaa? Shaqadaa kaa badan waa arki waayaya.
Walaal mahadsanid, anaa intan ku filan.
Saaka dukaanka Igraam imaanin miya?
Walaal saaka nooma iman.
Ka waranba dukaanka, macmiil badan ma haystaa?
Iminka wuu soo yaro fiicnaanayaa, macaamiishuna way soo kordhaysa.
Talaan yahayaa maanta, taladeedu waxa waaye deenta yareeya aa bixinaysiin, taasoo qaadanaysiinna yareeya, xayeysiiskana dukaanka u badiya.
Waa tale aad u wanaagsan, waannu iska ilaalin doonnaa insha Allah. Iiga warran hooyaysir.
Aad ay u fiican tahay, ololihii ay ku mashquulsan tahay maalmahan.
Maasha Allah, dib ayay isu soo sharaxaysaa soo maaha?
Maya maya, markaan iida misoo sharaxoos waa iska dhaafti.
Alla maxay isaga daysay inaysu soo sharaxdo? Yaa kale dadka u shaqayn doona? Masaakiinta aad ayay ugu roonayde.
Meel kale u socotaa iyada, markaan Yaasmiinay soo sharaxoosaa oo guddoomiye ka noqon doonto rugta ganacsiga.
Waa war wanaagsan, aad baan ugu riyaaqay.
Haa, qof booskaas aad ugu fiican waaye. Eeddaday Isirna iiday wadataa ay taageeraysaa.
Alla ilaha way ku soo baxaysaa mar haddiiba Isir ay taageersan tahay.
Haa, saa sheegta waaye, waanu ku soo bixiy insha Allah.
Aad baanu soo dhowaynayaa musharaxnimada Yaasmiin, laakiin waxaan ku weydiiyey Jaynaaniyow, adigii Yaasmiin halkeebaad iska soo gashaan?
Maryonay, cuntadaada adduunka meel kastoo aan tago mid la dhadhana kama helayo.
Xaaji iga daa, waxaasoo ammaana yaanan hudheel cunto lagu kariyo furannay.
Xitaa haddaad hudheel furato, cuntada sidaad aniga iigu samayso miyaad dadka kale ugu samayn kartaa?
Waa runtaa xaaji, si niyada ayaan adiga cuntada kuugu sameeyaa.
Allaa yacisak xaajiye, mahadsanid.
Intaasoo sannadood baynu guri leenay, maalin keliyaa ta koob shaahoodii soo samaysa maan cabbin.
Waa runtaa dee, annagu haddaannu rag nahay markii aannu yaraynna lama barin, fadhiga unba wax noolagu keeni jiray.
Caajiska waad u dhalateene, maydaan baran kari waayena Cabdiyow.
Dee adiguna eedda barhkaagaad leedahay, maalin qudhaata igumaad odhan sidana wax loo sameeyaa.
Sheeko oo sideen kuu odhanayaa, miyaan kugu qasbaa? Adiguwa ma rabtid inaad naftaada u baratide.
Maya dee, laakiin haddaad i barayso waan iska baran lahaa.
Haddaad diyaar u tahay inaad barato, waan kuu bilaabayaaye, yaan lagaa waayin.
Iyo weliba sidaanu maskax furanahay, maalin markaad i tilmaanto wixii ka dambeeyaanaaba ku casuumaya.
Waa arrin fiican haddii lagaa helayo kijada intaad soo gasho naftaadu inaad wax u barato. Aniga horta balcasuumaddeedu waa kuu dambaysee.
May, taasi waa ballan, laakiin keligay maaha, inamadeennana waad baraysaa soo maaha?
Hajay, inamadayda goormaan u bilaabay?
Oo way barteenba, ma meesha carruurtiina baratay baan ka maqnaa.
Oo waayo miyaan karayaa inay sidaadoo kale xataa koob shaaha soo karsan kari waayaan?
Ma hubtaa inaad naftooda u bartay, mise waxaad u sii baraysaa inay cuntada u kariyaan hablaha aad sodohda u noqon doonto?
Haa, markay naftooda u bartaan danba waa ugu karin doonaan xaasaskooda.
Sodoh wanaagsan iga dhe Maryam.
Ma anigu? Waar waan ogahaye, horta miyaan kuu sheegay warkaan soo maqlay?
Hee, maye iimaad sheegin, maxaad soo maqashay?
Gabadhii Kaltuun ahayd dee waa la guursanayaa.
Maahee, oo yaa guursanaya?
Ma garanaysaa odaygii Jaamac ee Ikraan sodogo u ahaa?
Maahee, xaggaad ka soo maqashay warka adigu?
Ikraan iyo Faarax baa isla raboo, Ikraan baa ii sheegtay.
Oo markaa odayga intaas leeg maxay kala doonayaan inanta yar ee u dhali karayo?
Yaa, oo adiga maxaa kaa galay? Waxaa la isku dhisayeeye inuu dhali karayo.
Dee waxba igama gelina, ra'yigaygumaan dhiibtee, maxaad la kululaanaysaa?
Warkaagu wuu dheer yahaye, ku soco, marba waxbaa kaa soo dhacdhacayee, waad soo wada bixi doontaa laakiin.
Bal horta shaydaanka iska naar, adiguba miyaanad ka xanaaqin maalintii aan kuu sheegayay isla Ikraan aabbaheed Warsame in gabadh yar miyiga loogu aroosayo?
Aad
Bay u mahadsan yihiin jilayaasha maadeyska Taliya Tacab. Toddobaadka dambena qaybo kale oo cusub ayaynu dhegaystayaal inoo hayaan haddii Eebba idmo. Gunaanadkii barnaamijka ayaynu soo gaadhnayay, aan idinla wadaago qodobka barnaamijkani ku saabsanaan doono toddobaadka soo aadan. Waa shuruudaha ay bangiyadu deynta ku bixiyaan ma yihiin kuwo ku habboon duruufaha ganacsiyada jeebkoodu uu yar yahay? Qodobkan dhegaystayaal waxaad su'aale ka weydiin lahaydeen khabiirada dhinaca dhaqaalaha, nagula wadaaga barta Facebook aan ku leenahay BBC Media Action Somali oo aad barnaamijkan mar kale ka dhegaysan kartaan. Haddii kale su'aal cod ah waxaad nagu weydiisaan WhatsAppka lambarkiisu yahay 002526370001939 si aanu khabiirada ugu bandhigno.
Barnaamijkii Mawjadaha Baraarugu dhegaystayaal toddobaadkan intaasi ha inoo joogo. Waxaa barnaamijkan maalgeliya hay-adda iskaashiga dibadda u qaabilsan dalka Norway ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano NORAD. Toddobaadka dambe haddii Eebba idmo, inta ka horraysa waa Cabdilaahi Jaamac iyo Safiya Cali Yuusuf oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadee.
Xarumaha ganacsigooda xanaaniyo dhiirigelin la xeeriyaba habboon.
Safiya Cabdulaahi aad u mahadsan yihiin. Anigana waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Dunidayga Maanta. Waxaynu ballan ah hadduu Eebba idmo berri subax 7 aroornimo. Inta ka horreysa waxaanu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.